Bal ka waran haddii aan ku dhaho calculatorka iPhone-kaaga wuxuu kuu sheegi karaa sarifka lacagaha qalaad hadba inta ay markaasi marayaan? Tusaale, waxaad calculatorka ku qoraysaa $100, waxaa kuu sheegayaa inta ay u dhigmi karto euro ahaan, sidoo kale pound ahaan iyo lacagaha la midka ah. Haddaba, si aad calculatorka iPhone-kaaga uga ogaato sarifka lacagaha dunida, keliya waxaad u baahan tahay in telefoonkaaga aad ku update garayso updateka ugu dambeeya ee iOS 18, kaasoo si rasmi ah usoo bixi doona bisha sagaalaad ee sanadkan. Si aad telefoonkaaga iPhone-ka ah ugu ogaato sarifka lacagaha qalaad, keliya waxaad marka hore u baahan tahay inaad soo gasho calculatorka iPhone-kaaga, kadibna aad timaado qaybtan hoose oo ay ku sawiran tahay calaamadda calculatorka. Kadibna waxaad dooran doontaa ama aad on dhihi doontaa buttonkan convert. Sida kuu muuqata, qaybta sare ee calculatorka isbeddel ayaa ku yimid. Waxaadna arkaysaa in halkan ay ku qoran tahay USD iyo lacag kale, tusaale lacagta Shiinahoo kale. Haddaba qaybta hoose ayaan dooranayaa, kadibna waxaan ku qorayaa 100. 100 oo USD ah waxay u dhigantaa 725 oo ah lacagta Shiinaha. Haddaba waxaad samayn kartaa inaad kala bedesho lacagaha aad rabto inaad ku sarifto. Tusaale, 100 USD meesha ay ku qoran tahay, haddii aan taabto calaamadda USD-ga, waxaan soo dooran karaa lacag kale. Tusaale, waxaan dooranayaa halka ay ku qoran tahay UAE dirhamis. Halkan ayaad ka bedbedeli kartaa hadba lacagta aad rabto. Haddii aad swipe inaad ku samaysa ama isdhaafisa aad rabtana, waxaad samayn kartaa calaamadaas labada falaarood, midna kor ay u jeedo, midna ay hoos u jeedo. Haddii aan taabto, 100kii kor ayuu maray, lacagtii kalena hoos ayay martay. Sidaas aadka u fudud ayaad calculatorka iPhone-kaaga uga ogaan kartaa sarifka lacagaha qalaad, waa haddii telefoonkaagu uu ku install garaysan yahay operating systemka iOS 18. Anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimiga badan ee aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waa Axmed Baashi oo ku leh nabadgelya.